سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 197aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ka mid yahay cashiradeenii ku celinta. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat. Waxaana loogu sheegahayaa bilaha xajka iyo aadaabta xajka. Xajku waa bilo macluumaad ah, bimacnaa ashhurulxaji meesha waxbaa loo qadarahayaa. Ashhurulxaj, xajka bilihiisu, ashhurun bilo weeyaan, macluumaatun oo macluumaad aho la yaqaano oo dadku ay garanhayaan. Haddaba bilaha xajka ah ee macluumaadka waxaa loo wadaa bisha soonfur iyo bisha sidataal iyo Carafo tobankeeda hore. Intaa ayaa loo wadaa bilaha xajka ee macluumaadka ah. Bimacnaa waxaa weeyaan intaa unbaa xajka la gudan karaa. Saddexdaa bilood waxaan ahayn xajka lama gudan karo. Kolkaad joogto, bimacnaa waa la gudan karaa, waxaa loo wadaa waa la gudageli karaa, hawshiisii baa la gudageli karaa, oo waxaad xiran karaysaa oo niyeysan karaysaa xajka markaad bisha soonfur gaarto waa la xiran karaa, sidataal waad xiran karaysaa, iyo bisha Carafo tobankeeda hore. Bilahaas ayaa loo joodaa bilaha xajka ama lagu magacaabaaba bilaha xajka. Faman farada, qofkii faral yeela, fiihinna bilahaas dhexdooda naftiisa ku faral yeela, alxaja xajka ku faral yeela, falaa rafasa, ma jiro rafas wax la yidhaahdo, walaa fusuuqa fisqina ma jiro, walaa jidaala dooduna ma jirto, filxaji xajka dhexdiisa. Qofkii naftiisa ku faral yeela bilaha dhexdooda xajka ku faral yeela, oo sidee ugu faral yeelay? Inuu xirtay weeyaan. Xajkaasuu mid faral ku ahaa ama mid aan ku ahaynuu iska sunna gudanhayaba ha ahaado. Maxaa yeelay xajka mar haddii la gudagalo faral unbuu iska noqdaa, faral waxaan ahayn uma dhacayo. Bimacnaa waxaan u wadaa taamyeelidiisa unbaa waajib ah. Sunno waa u dhacayaa oo xajul islaamkii qofku kolkuu ka dhaco sunnu u dhacayaa, hase yeeshee mar hadduu gudagalo waajib waxaa ku ah inuu dhammaystiro, isagoo niyeystay inuu haddana khiyaar uga baxo ma laha. Qofkii naftiisa ku faral yeela xajka falaa rafasa. Rafasku waxaa weeyaan wax alle wixii fujuur ah. Waxaa kaleeto rafas lagu magacaabaa xaaladda isla gogolgelidda ninkiiyo naagtiisa ka dhexaysa. Rafaskaasna waa lagu magacaabayo xajka dhexdiisa ayagoo muxrima ma samayn karo, wax nikaaxa ma samayn karo, ma uu nikaaxin karo, loomana nikaaxin karo. Haweentiisii way ka xaaraam noqonaysaayo lama gogolgeli karaayo mar hadduu xajkii xirto ama iyadu xirato. Marka falaa rafasa kaas waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo rafaska lagu magacaabaa wixii kalaam faaxish ahoo dhan ayaa lagu magacaabaa. Walaa fusuuqa, fisqina ma jiro, wax fisqi ahoo la samayn kara ma jiro. Haddaba bilaha kaleba fisqiga ma bannaana, hase yeeshe ee waxaa xajka loogu sii gooni yeelahayaa xumidiisa ayaa sii fara badan. Walaa jidaala dooduna ma jirto, filxaji xajka dhexdiisana dood iyo murama ma jiro. Qofku waxaa la rabaa qof Ilaahay u go'ay inuu ahaado. Wamaa tafcaluu waxaad fashaan oo min khayrin khayr ah yaclamhu allaahu, Ilaahay waa ogyahay, oo Ilaahay kama dahsoona. Wax alla waxaad samaynaysaana khayr ah, qowl iyo ficil iyo niyo waxay ahaataba, Ilaahay kama dahsoono, Ilaahay waa ogyahay. Bimacnaa Ilaahay waa idinka thawaab siinhayaa. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadka ka u khayr badan, attaqwa, taqwada weeye, taasna ogaada. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay sahay qaata. Halkan waxaa weeyaan waxaa halkan la wariyey inay jireen dad ayagoon sahay wadanin xajka iska aada, oo markay xajka saa isaga aadaan ku noqda dadka culays ku noqda.
Ay ku kalifto waxyaala aan ku habboonayn markaa naftii inay ku jiido ama baryaysi ama dadkaba muxuu ahaa culays ay ku noqdaan. Ilaahay wuxuu farahayaa inuu loo sahay qaato. Qofkaan sahaydi kari karaynin Ilaahay kumaba waajibininba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sahay qaat, watazawaduu, sahay qaat. Haddaba sahay qaadadkaa nafsadiisa oo xagga maalka ah waxaana la tusinhayaa inay laga doonayo qofkaas sahay qaadad kale ee xagga nafta ah oo rabbi kacabsiga ah. Maxaa yeelay nafta sahay qaadadkeeda xagga taqwada Ilaahay ah kaasaa sahay ugu sii khayr badan. Labadaba marka in laisku daraa la doonaya. Qofku sahayda xagga adduunyada inuu ka sahay qaata waa la rabaa, xagga daacada Ilaahay iyo rabbi kacabsiga inuu ka sahay qaataa la rabaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadka ka u khayr badan, attaqwaa, taqwada weeyaan, waa rabbi kacabsiga. Ama fa ina khayra zaadi, zaadka u khayr badan, attaqwa weeyaan, waxa dadka isaga ilaaliso. Xataa sahayda adduunyada waxaa ka ugu khayr badan waa midka adiga ku ilaaliya oo naftaada ilaaliya ood kaga kaaftoodna dadka, kaasaa sahayda adduunyada xataa kaasaa ugu sii khayr badan. Taas nafsadeeda waa lagu fasiraa. Wattaquuna, iga cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibkahu, kuwa caqliga lahow iga cabsadaa Ilaahay leeyahy. Haddaba qofkii caqliga leh waa inuu rabbigii ka cabsadaa, waxa Ilaahay uu farhaya uu yeelaa, waxa Ilaahay uu ka reebahaya uu ka haraa. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun dembi, an tabtaquu inaad doontaan, fadlan fadli inaad doonataan, min rabbikum xagga rabbigiina aad ka doonataan. Bimacnaa adinkoo xajkii gudanhaya inaad fadli kasbataan. Fadligaa waxaa loo wadaa risqiga weeyaan, tijaarada weeyaan. Adinkoo xajkii gudanhaya, xajkii u socda ama jooga ama kasoo noqon haya, inaad tijaaraysataan oo kasab aad la imaadaan, taasuu dembi idinka raaci mahayo. Hase yeeshee kolka hore waxaa la eegahayaa qofka wuxuu u qastaayo xajka inuu yahay, waxa bixinhaya oo ku muxuu ku xambaarahaya safarka ma tijaara doonashaa mise waa xaj aadid. Haddii xaj aadid ay tahay oo waxa bixinhaya xajka niyadiisa ay tahay, dabadeed asagoo iska xajinaya hawlihiisa kaleeto ee tijaarada iska wato, waxba baas ma laha, xajkiisiina sawaabkiisii waxba yeelayn mayso. Hase yeeshee waxaa bixinhaya hadday tahay tijaaro doonasho, markaa kaas uu u baxay darteed uu yidhaahdo waayahay kolba haddaad uun meesha imaanayso iska xajgudo, kolkaa waxaa ka wanaagsan inuu xajka wax bixinhaya u ahaado. Kolkaa waxaa laga yaabaa inay wax nusqaan ay taas u keento. Ilaahay wuxuu leeyahay laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma aha, an tabtaquu inaad doonataan, fadlan fadli inaad doonataan. Haddaba risqiga fadli baa lagu magacaabaa, ilaa waa fadli Ilaahay eh. Fadli inaad doonataan min rabbikum, xagga rabbigiina aad ka doonataan, dembi korkiina kama ahaanin. Ee fa idaa afaltum, haddaad soo shubantaan oo ka soo qulqushaan, ka soo yaacdaan, min carafaatin, bannaanka Carafaat, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcar xaraamka agtiisa. Haddaba maalinta sagaalaadka ah dadka xujaajta oo dhan waa kuwa isugu taga banka Carafaat, waa tan laysugu tago. Kolkii meeshaa laysugu tago waxa weeyaan wuquufka Carafaad wuxuu bilowdaa maalintaa sagaalaadka duhurkeeda markii la gaaro. Waxaa wanaagsan dadku meesha inayna kasoo kicin ilaa qoraxdu maalinta ay ka dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo maqribka tukan mahayaan, markaas dib bay u dhigan hayaan, markaasaa lasoo qulqulahaya. Marka lasoo qulqulo Musdalifa hameenkaa lagu soo heynhayaa. Musdalifa markii lasoo gaaraa cisha iyo maqribkii laisla tukanhaya. Taasaa Ilaahay noo sheegahaya. Waqtigaa waxaa la rabaa dikriga iyo xusida Ilaahay in aad loo badiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay markaad soo qulqushaan, fa idaa afaltum. Haddaba qulqulid iyo shuban baa laga magaca lagu cabirahaya. Had iyo jeer waxay tusinaysaa dadka meesha isugu tagahaya inuu aad u fara badan yahay. Sidaasna weeye sida dhacdana. Fa idaa afaltum, haddaad soo shubantaan oo kasoo qulqushaan, min carafaatin, carafaadka haddaad kasoo qulqushaan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcar alxaraam, mashcar alxaraamka agtiisa Ilaahay ku xusa. In badan Ilaahay meeshaa ku xusa. Mashcarulxaraamka Musdalifo weeyaan meesha la baryahayo, meel gaar ahoo mashcaralxaraam la yidhaahdaa jirta, halkaasuu nebigu istaagi jiray. Musdelifada nafteeda in la baryaa la rabaa oo waagu muxuu inta dadka ugu baryo, salaada subax markaa meesha lagu tukado, halkaa la istaago lagu ducaysto. Hase yeeshee haddii muxuu ah horay loo soo kaco oo markii hameenka uniskiisa dambe la gaaro dadkii iska soo dheelmadana way iska bannaan tahay, laakiin fadligu waa inuu muxuu ah waagu ugu baryo weeyaan. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, siduu idinku hanuuniyey, dikriga Ilaahay idinku hanuuniyey, rasuulkiisa muxuu ahaa uu idinku soo dhiibay, sidaas uu idiin baray rasuulkiisu, Ilaahay u xusaa laleeyahay, sidaa Ilaahay u xusa. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi la min addaaliina. Hanuuninta Ilaahay rasuulkiisaasuu idinku wasiilo idinka dhigay horteed waad baadiyaysnaydeen baa Ilaahay leeyahy. Wainhu shaniya kuntum, waad ahaydeen, min qablihi, Ilaahay hanuunintiisa horteed, la min addaaliina, kuwa baadiyaysan oo lunsan ayaad ka mid ahaydeen. Uma afiiduu, Soo shubma min xaysu meel afaada annaasu dadku uu ka soo shubmahayo. Wastakfirullaha, ilaahay ka dembi dhaaf weydiista. Quraysh baa waxay ahayd baa la yidhi islaamnimada horteed, ilaa xajku waa iska jiri jiray oo carabtu jaahiligayd way iska soo xajin jireen. Hase yeeshee qolada muxuu ahaa reer Maka ee Quraysh ahaa ayaa dadka kale iska koryeeli jireen. Markii dadku carafaadka isugu tago, ayagoo carafaadka mayna tegi jirin, ayagoo iska koryeelahaya dadkaas meesha isugu tagahayaan way iska weynaysiin jireen, markaasay meel gooni ah tegi jireen. Marka Ilaahay wuxuu farahayaa mar haddii muxuu ahaa dadkii uu hanuuniyey ee baadinimadii uu kasoo hanuuniyey, wuxuu Ilaahay farahayaa inay dadku siman yihiin, in muxuu ayna jirin meeshaa dadku isugu tagaya qaar iska koryeeli kara inayna jirin. Markaasuu Ilaahay farahayaa inay kasoo qulqulaan meesha dadku kasoo qulqulahay. Marka hadalkan gaar ahaan Quraysh baa loo farahayaa baa leeyahy. Uma afiiduu, soo shubma, min xaysu meel afaada annaasu dadku uu kasoo shubmahayo. Wastakfirullaha, Ilaahay ka dembi dhaaf weydiista. Wixii hore ee dembigo idinka dhacay iyo had iyo jeer Ilaahay dembi dhaafkiisa weydiista. Ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafa weeyaane, oo qofkii u toobad keena oo dembi dhaaf ka weydiista Ilaahay waa u dhaafaaya. Raxiimun kii naxariista weeye oo ugu naxariista toobad aqbalka uu ka toobad aqbalahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay qofkii u toobad keena, waa jecel yahay qofkii usoo noqdo, waa jecel yahay qofkii Ilaahay xaggiisa tilaabo u qaada. Ilaahay baac buu u qaadaa. Taaka haddaad Ilaahay xaggiisa u tillaabsato, baac baa Ilaahay kuusoo tillaabsanhaya. Bimacnaa waxa weeyaan raxmadiisa iyo fadligiisa iyo dembi dhaafkiisa intii aad xoogaa xagga Ilaahay u tillaabsataba way kuusoo ordahayaan raxmadda Ilaahay. Ilaahay wuu kuusoo dhaweynhayaa, maqfiradiisa wuu kuusoo dhaweynhayaa. Haddaad xagga Ilaahay muxuu ahaa u socoto, raxmadda Ilaahay way kuusoo ordaysaa, sida axaadiista ku sugnaatay. Ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafa weeyaan, raxiimun oo naxariista. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.